Taliyaha ciidamada booliska SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo weliba saraakiil ka socotay ciidamada commandoska ee Khaatimo Special Force KSF iyo sidoo kale ciidamada xasilinta SSC Khaatumo ayaa gaaray deegaanka Saxmigaag. Deegaanka Saxmigaag oo maalnimadii shalay ay ku dhex martay dad reer guuraaya shaqaaqo, halkaas oo intii ay saraakiishu ku sugnaayeen shaqooyin badan ay ka qabteen. Saraakiishan ayaa ku guuleystay in la kala qaado labadii ciidan ee isku horfadhiyey deegaankaasi, islamarkaasna hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo, Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan.
Saraakiishii howlgalka igala soo qayb gashay, ragga meesha taagan, Khaatumo Security Forces, ciidanka birmadka, maanta halkan aan nimid oo shalay ka dhacday shaqaaqo Saxmeegaag Forces, ciidanka birmadka, booliiska oo dadka iyo xasilinta, halkan aanu ku quracanay, kala qadanay, ilaa haddana joognaa. Amnigiina aad buu u fiican yahay. Labadii boolood meesha isku hayana waa kala qaadnay. Insha Allah wax dambe inaysan ka dhicin baanu rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, hadday tahay ciidanka xasilinta iyo hadday tahay ciidanka PSF oo ah Khaatumo Security Force. Waxaan u joognaa halkan xaaladda nabadeynta isleexa beenanaaska dadka walaalaha ee deegaanka wada deganaa ee shalay xabadda ku wada jiray, meesha xabadda wada ridayey, maantana xoogaa ee shaqaaqadaa ka dhex dhacday baanu u nimi inaan ku kala qaboojino dadka. Intaanu aragnay dad u bisil nabadda ee doonaya inay wax ka qabtaan, doonaya wixii dhacay inay saxaan baanu aragnay. Dhinaca kalena insha Allahu sidaas si leeg baanu ka filaynaa, waanuna isgaari doonaa, waanuna isku dhownahay. Ciidamada Puntland iyo kuwan SSC Khaatumana inay si wanaaga wada shaqeeyaan, siday shalay xabadda ugu wada jireen maantana ay dadka walaalaha ah u dhexdhexaadiyaan. Waatay halkan u joogaan, waanuna ku dhex kala dhex jirnaa, waanuna haddeerna dib baanu u kala qaadnay sidaa jenaraalkuba sheegay. Si nabadgelyo ah bayna noogu socotaa.